Iyo quraacdii iyo howlihii ka waran?
Wixii dhan waa isku soo dabaride. 11 saac saakaa kacay. Xiise ay Galmudug ii haysa darteed.
Ayaa u kacday. Waa gartay. Waa hagaag, galabta ciyaar xiise badan ayaa dhici doonta Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Stadium Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa. Taageerayaasha xamaasadaysan iyo weliba fikradooda ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaana galabta kulmi doonaa Diini Galmudug iyo weliba Isku Aamow Koonfur Galbeed oo ciyaar xiise leh ay dhex mari doonto. Taageera, soo dhowow, magacaaga ugu horreyn.
Waa dhowahay, Xayaad Saaqaa layidhahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaa maanta Dalsan TV kasoo muuqdo. Number 2, inaa taageero Galmudug ahay. Waxaa xilligan usoo galay in waa dareemaysaa dee inuu dhiiggii wado.
Waa gartay.
Marka waxayga dhanaa isku soo aadistay, waxayga dhanaa isku soo dabaritay, saasaa u imaaday xilligan.
Caruurtii iyo reerkii iyo quraacdii iyo howlihii ka waran?
Wixii dhan waa isku soo dabaride. 11 saac saakaa kacay. Xiise ay Galmudug ii haysa darteed.
Ayaa u kacday. Waa gartay, laakiin qorshaha mala socotaa horta in marni laga badiyo oo Jubbaland ciyaartii ugu dambeysay laga badiyey?
Haa, waa la socdaa. Taas waa caadi dee, weligeeda la iska reen jiray. Marka ilaa hadda anaga ma harin. Wareegan haddaa harno, markaasaa jawaab bixin karna anaga.
Waa gartay, laakiin maalintaas maxay kaaga dhigneed markii dhegtaada ay maqashaan ama indhahaaga ay arkeen in Galmudug dabcan laga badiyey?
Dee waa caadi, weligeeda la iska badin jiray. Marka
Taageerayaal badan oo qaarkood ilmeeye ayaa jira, qaarkood murugaysnaa, qaar xitaa inay dadka salaamaan diideen, qaar waxay gacanta ku hayeen xitaa ay gacanta ay ka baxsataa la leeyahay. Adigu maalintaas maxay kaaga dhigneed?
Koley waa caadi, sababto dad haraya uma nihin. Wareeg koowaad ay ahayd sheekada.
Waa gartay.
Marka maanta la isku joogaa.
Isku Aamow, Fikirey, Akuuku, Koonfur Galbeed ka hortegaysiin, bal ka waran?
Maanta hadal malaha, inaa badineyno dadka dhanaa wada og.
Oo hadda waxay leedahay galabtu waa badinaynaa.
Hadal ma lahan, fiidiyogan keed ka dhigta, hadhow markaa reeno soo qaata.
Haddii lagaa badi xitaa diyaar miya wareysiga?
Diyaara waahay, sababtoo anaga leejaa naqaanaa, maba naqaanaba oohin iyo cabaad ma naqaano.